Soo dhawaada kheyr. Ciyaaryahan geli doonaa. Xalay Manchester United jab weyn ayaa soo gaaray kadib markii 2-1 naadiga West Ham ay ku dhifatay, xaaladda oo meel xun gaartay. Iyo waxaan kusoo qaadan doonaa barbarihii Liverpool iyo Arsenal kala baxeen, xaaladda ciyaaraha sida ay tahay, Ballon d'Or oo dhawaan la bixin doono iyo dadka ku guuleystay iyo dadka weli ku guuleysan ayaan soo qaadan doonaa. Maasidii barnaamij shargareeya. Xalay horta naadiga Manchester United waqti xun ayaa gool rigoore lagu helay, inkastoo dood dheer iyo muran kadib penaltiga loo dhigay naadiga West Ham, halkaasna 2-1 ay ku badiyeen naadiga West Ham. Erik ten Hag waxaa leeyahay shaqadiisa geed ay kala laadaa, waxaana laga yaabaa saacada soo socda in xilka laga qaado, maadaama hadda shir ay leeyihiin naadiga Manchester United madaxdeeda, waana u badan tahay in xilka laga qaadi doono. Rag fara badan oo la xirinaya tiimka ayaa jiro. Xavi Hernandez ayaa kamid ah, waxaa kamid ah rag kale oo aad u fara badan oo Graham Potter iyo Gareth Southgate ay kamid yihiin, sidaan hore u sheegnay. Marka waa arki doonaa cidda loo magacaabo booska Erik ten Hag oo dhowaan isbuucan gudihiisa laga qaadi doono xilka. Dhan kale, Arsenal iyo Liverpool ayaa 2-2 kala baxay, iyadoo xaaladdu markaasi loo malaynaya naadiga Arsenal inay guuleysatay. Liverpool ayaa gool ka daba keentay, halkaasna 2-2 barbara ayaa lagu kala baxay. Ballon d'Or haddaa eegno, dhawaan ayaa la bixin doonaa. Xidigo 15 oo Ballon d'Or weligood ku guuleysanin ayaa lasoo qaatay, oo markaasi si fiican u ciyaaray oo wacdareeyey, World Cupna ka wacdareeyey, sida maxaa la yihahdaa, naadiyadoodana ka wacdareeyey, haddana aan ku guuleysanin maxaa la yihahdaa koobabka Ballon d'Or weligood aan qaadin ayaa markaasi lasoo qaatay. Marka 15-ka xidig aan ku guuleysan abaalmarinta iskuna dayay inay u tartameenna ay markaasi muuqatay, Iniesta ayaa kamid ah. Andres Iniesta 2010-kii ayuu tartamay, uma ku guuleysan. Thierry Henry 2003-dii ayuu tartamay, laguma kuma guuleysan. Paolo Maldini saddex jeer ayuu saddexaad ayuu soo galay labada kale, laakiin Iniesta, Henry labaad labaad ay galeen oo waa lagu guuleystay. Paolo Maldini saddexaad oo galay 2000 iyo maxaa la yihahdaa 94-tina waa tartamay, 2003-dina waa tartamay, marka asagana waa loo guuleystay. Xavi Hernandez saddexaad oo galay 2009-kii ilaa 2011-kii ayuu labaad galay. Luis Suarez afraad ayuu galay 2016-kii. Dennis Bergkamp isagana labaad ayuu galay 2000 iyo 1993-dii. Neymar ayaa isagana saddexaad galay 2015-kii, 2007-dii, muuse ku guuleysan. Gianluigi Buffon ayaa markaas labaad galay 2007-dii. Andrea Pirlo shanaad ayuu galay 2007-dii. Franck waxaa lagu leeyahay Ribery saddexaad ayuu galay 2013-kii. Arjen Robben afraad ayuu galay 2014-kii. Waxaa kuusoo haray Robert Lewandowski, wuxuu galay labaad 2021-kii. Steven Gerrard saddexaad ayuu galay 2005-tii. Ninkii la yidhaha Van Dijk labaad ayuu galay 2019-kii. Zlatan Ibrahimovic afraad ayuu galay 2013-kii. Marka xidigahaas ma ahan xidiga hal mar ku guuleysta xataa ma ahayn, waa xidigaha markaasi isku dayey labaad iyo saddexaad iyo afraadna galay waay. Marka xidigaha isheeg Ballon d'Orka xidigaha ku guuleystay ayaan soo qaadan doonaa ayagana oo markaas ka wacdaray. Waxaa ugu horeeya ninka la Lionel Messi oo asagu markaas haysta sideed jeer haysta ku guuleystay. Waxaa kaloo asagana Ronaldo, asagana shan jeer ku guuleystay. Inta kale laba laba iyo hal hal ayay ku guuleysteen. Marka waxaa umaleysaa in hadda markaasi dhawaan lagu tartami doono. Dhan kale haddaan fiirno, suuqa kala iibsiga weli waa taagan yahay, xaaladuna meel wanaagsan ayay maraysaa. Ciyaartooy badan ayaa la kala iibsan doonaa, ciyaartooydaasna waxaan arki doonaa meesha ay ku dambeyso, inkastoo suuqa si toos u furma January ayaa la sugi doonaa. Masanti barnaamij share garay, meel fogna gaarsiinta barnaamijka. Barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.